Action plankooda, budgetkooda dhammaan inay kula laabteen oo iyaga gacantooda
Dadkii naga horreeyana way kari waayeen kabineetka inay geeyaan.
Mala inkiraayo. May, may, may.
Maxaa kabineetka loo geey waaye oo guriga loogu hayay?
Anaa la hadlaysa.
Waqtiga oo waxa doorashada ay kusoo aaday keliya wasiirka waxaa u dhineed inuu gudbiyo oo ka
Common law.
Xildhibaane, xildhibaane, annaga horta action waxyar adiga iska kaa qaldamin. Siyaasad la bedelay, action plan ya iska kaa qaldan. Action planka 113 milyan oo aa ka dhawaajisa, annaga kan hadda aan qornay 208 milyan waa. Waxaanu ku base garaysay, aan ku yidhi, baahidii ay keensadeen stateyada kay soo qorteen oo la laba jibaaro waay. Horta inaa fahantaan, annaga wax ma ka bedelin, state walba wixii uu soo qortay.
Jeceshahay waxay ku sheegaysaa, laakiin aniga labadaba waa soo akhriyay, koobigood waa hayaa.
Xildhibaane, xildhibaane.
Gobolka Banaadir iyaga.
Waqti xildhibaanada kalena fursad inaan siino waa jeclaan laheene.
Kale ka soco.
Waxaan jeclaan lahaa haddaad dood gaar qabto xafiiska inaan noogu imaadid, 5 saacadood aan ku siinaynaa hadda maadaama yihiin.
Baarlamaankaa joogtaa, dadka hortooda joogtaa.
Ta kale.
Intaa ka muhiimsan. Haya, kaasaa ka faahfaahsanba markan oo ka qurux badan. Stateyadaana soo gudbiyey, saddex maraa lasku laalaabtay. Adiga markan oo kan adiga soo diyaarsa adoo kula qurux badan yahay. Laakiin aniga labada koobi Waana kula wadaagi karaa.
Xildhibaane, xildhibaane, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Kula wadaag asagoo laba version ah.
Ee aan kuu dhameeyo, xildhibaan hee.
Maya, adaa soo akrinaa leedahay, adama og.
Ee horta aan kuu dhameyn, waa ku dhegaystee. Stateyada annaga fiiri, waxaan sameynay wasiiradan isugu wacan halkaan aan keennay October. Waxaan nidhi kuwaana ma anfacaye, sideen yeelnaa? Waxaan ku heshiinay inaan siyaasad cusub bilaabno, qorno. Then stateyada, wasiirada dhalinyarada ciyaaraha halkan joogo go'aan waxay hoose ka wada gaareen, maadaama policyga ayaga mas'uuliyad ka saaran tahay, inaan mid cusub soo diyaarino. Thenna waxay nagu yidhahdeen wasaaradda federaalka ha soo diyaariso draftiga, kadibna ha nala soo wadaagto. Wuxuu yidhi waxaa waaye waa laashay. Sababta markaan sharxay waxaan u malaynaa hadalkii waa dhinac dhaaf. Waa kugu celinaa markaan iyadoo clear ah.
Waa ka faa'iidaysan kartid taas oo furan maarkan oo laakiin inaan dhahdo dhammaan waa wada daboola, mid kalaan fura cuseeb ah.
Waa kaa jawaaba waxay anigoo ku dhegeysanaya inay dhegeystaan jeclaa. Siyaasadda waxaan u laaday qodobadaa sheegtaa kowka ah. Waxaad tiri siyaasadda lacag badanaa ku baxda. Adaaba ogba oo soo xoraansada, waa runta, lacag badanaa ku baxda oo dhowr boqol oo kunaa ku baxda. Laakiin waxaan kuu sheegaa siyaasaddaas habka loo maray hab sax ma ahayn. Markaan baaray, kow, siyaasadda waxaa la siiyey shirkad Kenyaan ah, xataa maaha Soomaali Kenyaan maaha, shirkad Kenyaan consultant. Adigoo ka fikir, xildhibaan qaranaa tahay, see siyaasad qaran ee dhalinyaro Soomaaliyeed lagu hagaayo, see shirkad Kenyaan ah inay ku qorto aan ugu ogolaanaynaa inaan kusii saxno? No way, sina sax maaha. Annaga damiirkeena ma sii karin saas.
Cadeen waa.
Xildhibaan, xildhibaan, fiir, su'aalahan kaaga jawaabo adoo raalli ah, aan isku ixtiraamno.
Qaadaa leedahay proof ku haynaa wasaaradda inay ka soo qaadeen.
Inaad doodo proof maaha. Warqada inaad inta soo dhigtaa tiraahdo waxaan ahaaya qadara waxaan soo approve garaysay, waa kana halayla arki inaad dhahdaa proof lahaa. Ee laakiin af wax lagaaga soo sheegay proof maaha, xildhibaan.
Safiirka Qadar inaad la fadhiisatay oo iisoo gudbo kura adaa dhahay hadda caddeynaya dhahay safiirkaa la kulmay iisoo gudbo oo dhahay softigan waay.
Ee proof hadda dhows haddana iisoo gudbiyo ku dhaca, adi xataa fiiri warkaaga adaa isku been furaya.
Adaa hadda markan oo qaldaay.
Xildhibaan.
Waa leedahay markan.
Aan kaaga jawaab adoo raalli ah, aan is dhegeysano.
Isku dhegeysanayna wixii waxaa leedahay softigan ku raadigi dadkii waxaa u bandhigi kartaa asagoo marka hard copy kan raac hadaa dhahdo waa ku shaqeyn kareen.
Ee hard copy see loogu dira? Buuga bal ii keenan ku dhow yahay, xildhibaane. Anyway, su'aasha ku xigtaan aado, su'aasha ku xigtaan aado. Xiriirka kubadda cagta ma aqoonsaniyaa dhah?
82da shaqaale iga jawaab qaabkaa ku xulitay.
82 su'aasha afraad waa adii laftaada, ma see wax kaa noqdeen? Ani saa u qoray.
Saasaa igu xigtay.
Ya.
82da shaqaale qaabkaa ku xulataan rabay.
Xildhibaan, ani moogta su'aalahan koobi ma haysanine, saa u qorta afkaagaan ka qoray. Okay, saa jeceshaan kaaga bilaaba. 82 shaqaalaa tiri ayaa la qoray oo ku meel gaar ah, see ku xulataa tiri. Number one, hal shaqaalo aniga banaankaa ka keen horta ma ku jirin, taas inaan kuu sheega rabo. Kow, shaqaale ku meel gaar waxaan ugu yimid wasaaradda 190 gaarayo ee wasaaradda hore usii joogay, wasiirada iga horeeyey ee diiwaangeliyeen wasaaradda xaadir ku ahaa. Markaan imid ee aan fursaddaas soo helnay, labay horta ahaayeen shaqaalahan inaan ku fahansiiya rabo. 50% waxaan usoo qaadnay miisaaniyadda u kororsan waxay ahayd garoomada dowladda oo 30kii sano gacanta ka maqneed ee private sector ama xiriirada kubadda cagta, xiriirada kala duwan ee wasaaradda la shaqeeya gacanta ku hayeen, ayaan waxaan jeclaysan inaan la soo wareegno. Garoomada wuxuu u baahan yahay marka waardiye, ilaaliye, furahaye, maamule, shaqaalaa jooga. Shaqaalahaas oo dhan waxay ahaayeen shaqaale xiriirka ee mushaari u ahaa oo xiriirka see wax u helaan wax usii jireen. Annaga marka qof kale mushaar u ah, yacni inaad tirahdid ila shaqeey, Meeshan EC high waa garan kartaa roolka oo macnaha qofka haddoonan adiga aynan administrationka hoos imaanaynin waa garan kartaa. Si marka aan taas u helno, waxaan u qaybinay labo. Shaqaalihii jooga meesha waa soo xaqiijin kartaa, waana soo baari kartaa. Fursadan kuu siinaa, hal shaqaale oo xataa aan banaanka ka keenay ama aniga xaggii ka socdo ama wasaaraddaba xataa ka tirsanaa shaqaalaha kumeelgaarka oo aan geey ma jirin. Shaqaalihii joogay ee xiriirada u joogay kuwaasaan inta u yeeray, ayagaan waxaan ku daray inay gunada qaataan si ay ula shaqeeyaan dowladda. Ayagaan tala fariisanay, waxaan ku nidhi maadaama muddo gacanta kusoo hayseen, halkaan joogteen, waa ku mahadsan tihiin,